Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada janaalkeena Shaakir Yare oo aad uga barateen macluumaad iyo warar kooban. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir daawade si aan u helno saaxiibo wanaagsan, siina share garee barnaamijkeena si uu gaaro dad kale. Wixii tusaale iyo tala ah oo aad noo haysana, nagula wadaag qaybta hoose commentiga. Daawadayaal, intuu barnaamijkeenu socdo waxaad ku maqli doontaa Israel oo beegsanaysa cisbitaalada magaalada Gaza. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaa barnaamijkeena Israel oo fariin u dirtay gabadhii uu dhalay hogaamiyihii hore ee Xisbullah ee Xasan Nasrallah. Sidoo kale waxaanu kusoo qaadan doonaa muuqaalkeena maanta Xisbullah oo sheegtay halka lagu aasi doono Xasan Nasrallah iyo Haashim Safiyudiin. Ciidamada Israel ayaa maanta ku qasbay dadka xanuunsan iyo kuwa dhaawacmay inay ka baxaan isbitaalka Indonesia ee ku yaala magaalada Beit Lahiya ee waqooyiga marinka Gaza. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee Wafa oo soo xiganaysa ilo maxalli ah ayaa sheegtay in ciidamada ay go'doomiyeen isbitaalka, waxayna ku qasbeen in bukaanada iyo kuwa dhaawacmay ay ka guuraan isbitaalka, iyada oo ay wehelinayso madaafiic lagu beegsaday agagaarka isbitaalka iyo meelo kala duwan oo ka tirsan Beit Lahiya. Ilaha ayaa tilmaamay in dadka xanuunsan iyo kuwa dhaawacmay ay lug ku tageen dhanka waqooyi ee magaalada Gaza. Sida ay wakaaladdu sheegtay, diyaarado ayaa waxa ay beegsadeen dabaqa saddexaad ee isbitaalka Al Cawda ee waqooyiga marinka Gaza, iyagoo khasaare ba'an ka geystay gudaha isbitaalka, halka diyaaraduhu ay weerar ku qaadeen aagga Tal al Zactar ee xerada Jawaliya. Ciidamada waxa ay sidoo kale sii wadeen inay howlgallo cusub oo duqeymo ah ka fuliyaan aagga koonfureed ee xaafadda Tal al Hawa ee Koonfur galbeed magaalada Gaza. Markaana Xisbullah. Ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa xad u sameeyey goobta lagu aasayo meydkii hogaamiyihii hore ee ururka Xisbullah Xasan Nasrallah, sida ay ilawareedyada xisbiga u sheegeen wargeyska Al-Sharaq Al-Wasti. Ilawareedyada ayaa sharaxay in goobta lagu aasayo Xasan Nasrallah ay noqon doonto meel ku taala wadadii hore ee aada garoonka caalamiga ah ee Rafiiq Xariiri. Waxay intaa ku dartay in goobta aaska ay noqon doonto goob la booqan doono. Ilawareedyada ayaa sheegay in loo diyaargaroobayo aaska meydka Xasan Nasrallah iyo madaxa golaha fulinta ee xisbiga Haashim Safiyudiin, iyadoo loo sameynayo hal aas oo la shaacinayo, iyadoo Haashim Safiyudiin lagu aasi doono magaalada Dayr al Qaanuun. Safiyudiin ayaa lagu xaman jiray inuu yahay qofka bedeli kara Xasan Nasrallah, balse waqtiga uma saamixin inuu si rasmi ah ula wareego xilka hoggaanka Xisbullah. Waayahay, markaana gabadhii uu dhalay Xasan Nasrallah. Afhayeenka ciidamada Israel Avichai Adraee ayaa fariin u diray Zaynab Xasan Nasrallah oo ah gabadh uu dhalay xoghayihii guud ee hore ee Xisbullah, taa oo ay Israel ku dishay duqeyn xagga cirka ah oo ka dhacday duleedka koonfureed ee caasimadda Lubnaan ee Beirut. Adraee waxa uu ku qoray bartiisa X isagoo faale ka bixiyey wareysi uu Zaynab ka qaaday raadiyaha Al Nuur ee Xisbullah, hadalka oo u qornaa sida tan: Zaynab Xasan Nasrallah hadalka ay ka jeedisay madasha argagixisada jabtay ee Xisbullah waxay weli doorbidaysaa in uu aabaheed kusii jiro dariiqa argagixisanimada iyo qaladka intii ay ka ilaalin lahayd. Waxa uu intaa ku daray Avichai: waxaa la yaab leh in makhluuqan ay xaqdaradu u hiilinayaan oo ay ku faanayaan in ay wax dilaan iyagoo u arka in ay wanaag tahay, waxaana kasii yaab badan in ay Alle kaga shukrinayaan dulmiga ay geysanayaan.